Barasaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha barasaabka Maxamuud Cali Axmed Jubba oo maanta qaybo ka mid ah isuduwayaasha laamaha wasaaradaha gobolka Daadmadheedh kulan kula yeeshay xafiiskiisa ayaa ka hadlay xaaladda guud ee gobolka Daadmadheedh. Sidoo kalena wuxuu barasaabku ka hadlay xaaladda COVID-19 iyo saameynta ay ku yeelatay gobolka Daadmadheedh.
Saaka shir khamiiseedkii aanu yeelan jirnay kuna kala warqaadan jirnay waxyaha ayaanu isugu nimi, iyadoo lagu dardargelinayo howlaha qaranka noo igmaday ee loo hayo dhammaan dadku inuu xanuunkii COVID-19ku uu soo laba kacleeyey sidaanu arkayno. Waxaanu leenahay dadka kala fogaashiyihii inay ilaaliyaan, meelahii laisugu iman jiray inaanay isugu imanin oo ay dadku kala fogaanshaha calaa caqal iska ilaaliyaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, kolley sida dee gobollada kale laga soo sheegayo ma nihin, laakiin innaga lafteenna taxadirka dhammaanteen inaynu muujinno, inaynu kulamada faraha badan ee dadku aanay ganafka xidhan inaanaan samayn kulamo la isugu yimaado oo fara badan.
Waa Maxamed Axmed Cawil Maxamed Jookar, wararka telefishinka caalamiga Zab, magaalada Oodweyne.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.